Raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa oo farxadda ka muuqata ad arkaysaan dadka reer Jubbaland, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, oo runtii aad iyo aad aan isleeyahay waa halka halyeygii loo baahnaa Soomaaliya maanta inuu samata bixin kara. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, soo dhawow. Bulshada noocyadeeda kala duwan kuma kala harin, mar kasta ay tahay odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, ciidamada dowladda qaybaheeda kala duwan. Waxaan leenahay, mudan ra'iisul wasaare, soo dhawow, ku soo dhawow Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda gaarka ah ee Kismaayo. Waa mahadsantiin.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على امور دين الدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Maanta way taariikhdu tahay 27-kii bishii toddobaad. Waxaan joognaa magaalo madaxda ku meel gaarka ee Kismaayo, dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan garoonka caalamiga ah ee Kismaayo. Waxaan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Soo dhowow baan kuleenay. Markii hore, sida odayga iga horreeyay uu sheegay, Kismaayo ama Jubbaland eed badan iyo dakano badan bay ka tirsadaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland, khaasatan magaalo madaxda kumeelgaarka ee Kismaayo. Mudane ra'iisul wasaare, dhib badan baa kaa horreeyey, intaad timadna isbeddel badan baa muuqdo. Waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynana waa isbeddelka iyo waxqabadka muuqda eed ka qabatay halgankii doorashada. Waxaan ku leenahay sii wad, soona dhawow, insha Allah waana kula.